Wafdigan oo ka socda jimciyadda Daarul Bir ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa dalka u yimid inay indhe-indheeyaan xaaladda abaaraha dalka ka jira, iyaga oo sidoo kalena deeqa gaadhsiin doona dadka ay abaaruhu haleeleen. Waxaana munaasabada lagu soo dhoweynayay wafdigana ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Al Xayaat Foundation, Sheekh Cabdixakiin Siciid Barre, oo tilmaamay in wafdigan ka socda jimciyadda Daarul Bir waxyaabo badanna ay ka fulin doonaan dalka, islamarkaana ay ku yimaadeen codsi madaxweynaha Somaliland uu fidiyey.
Anigoo ku hadlaya magaca Alxayaat Islamic Foundation iyo hay-adaha kale nala socda, Markasu Sunna Alkhayri, waxaan bartan ku soo dhowaynaynaa wafdi nooga yimi dowladda Imaaraadka, jamciyadda ama ururka khayriga ah ee Daarulbir oo uu hogaaminayo madaxii qaybta mashaariicda Sheekh Cimraan iyo Cabdilkariim Jacfar iyo wafdiga kale ee la socda, acdaada kale, xubnaha kale. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ururkan Daarulbir oo maanta u yimi si ay u indhaindheeyaan abaaraha iyo dhibaatada dalkeenna ka jirta. Aad baannu u soo dhowaynaynaa. Wixii musaacado iyo taakulayn ay wadaanna waan ka guddoomaynaa. Waxay ku yimaadeen codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada, iyagoo ay iskaashanayaan hay-adaha islaamiga khayriga.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cimraan oo hogaaminayay wafdigan jimciyadda Daarul Bir oo uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland sida ay gacan uga siisay gudashada howlaha samafalka iyo kaalmooyinka ay gaadhsiinayaan bulshada abaartu ay saamaysay.
بداية أشكر حكومة على حسن استقبالهم لنا وترحيبهم لنا ووقوفهم معنا.
Waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland sida ay noo soo dhoweysay iyo sida ay gacan nooga siisay gudashada howlaha samafalka iyo kaalmaynta bulshada ay abaartu ku dhacday ee reer Somaliland. Markii ugu horreysay waxa aanu kaalmooyin gaadhsiinay bulshada abaartu ku dhacday ee dhibaataysan. Waxaanu gaadhsiinay raashin iyo waxyaabo kale oo daruuri ah, waxaana ku baxay 3 milyan oo lacagta Imaaraadka ah. Waannu sii wadi doonnaa kaalmaynta dadka dhibaataysan, annaga oo sii labanlaabaynaa dadaalkan. Waxa aanu u mahadnaqanaa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo mas-uuliyiinta kale ee hawshan naga kaalmeeyey.
معالي الوزير الشيخ خليل أحمد ومن معه من رفقائه، وأسأل الله عز وجل أن يوفقنا في أداء هذه المهمة.
Sheekh Xasan Cismaan oo isna ku hadlayey Markiisu Sunna Al Khayriya ayaa dhankiisa isna u mahad celiyey wafdigan ka socda Daarulbir ee dalka Imaaraadka Carabta.
Innagana waa laynagu imtixaamayaa oo kuwaa dhibaataysanna waa lagu imtixaamayaa, kuweenna waxhaysta ee gacantooda Ilaahay subxaana wa tacala waxgeliyana waa lagu imtixaamaya, waa lagu eegayaa. Inaynu arrintaa uguna sabirno, Ilaahayna subxaana wa tacaala u noqonno, isuna naxariisanno ayay ka turjumaysaa. Hawshana tii unbay daba socotaayoo ay markhaati ka tahay.
Dhinaca kalena, wasiirka diinta iyo cuqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa wafdigaasi soo dhoweeyey, islamarkaana uga mahad celiyey dadaalka ay dadka tabaalaysan u geli doonaan.
Waxaan Ilahay ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta halkan airportka Cigaal International Airport aynu kusoo dhoweynayno madaxdii Jamciyat Albir Alkhayriya oo runtii howlo badan dalka ka hayey, oo sida laga soo sheekeeyey waxqabad muuqda oo dhinaca waxbarashada ah, dhinaca cibaadada ah oo masaajidadii ay dhiseen, dhinaca ceelasha iyo biyaha, ceelasha dhaadheer kuwa gaagaabanba, dhinaca caafimaadka, dhinaca maxaan ku dhahdaa quudinta dadka muxuu ahay baahan oo u badan dadkeena maanta reer miyiga ah ee abaarta ku dhufatay. Horena waxa ugu soo diray, iminkana u socda inay abaartaa dheeraatay, riiq dheeraatay, inay indhaindheeyaan, waxna inay la qabtaan. Indhaindheen uma socdaan, bal gacantana waxay ku sidaan wixii ay karkarayeen ee bilowga ahaa, insha Allah. Waayo dadka hadday arkaan dad dee u baahan oo laakiin waxba tari waayaan, macnaheedu waxa weeyaan dadku way dee hungoobayaan, laakiin hungoodiina waa ka biinayaan, insha Allah. Intay taagta ah, hadday biyo tahay iyo hadday cunto tahayba, waa qaybinayaan, insha Allah.